Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay xisbiyada mucaaridka Somaliland. Agaasime Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa madal uu xalay kaga qayb galay magaalada Hargeysa kaga jawaabay hadalla kasoo yeedhay Maxamed Sadiiq Dhame oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Agaasimaha oo ka jawaabaya dhaliilo uga yimid xukuumadda uu ka tirsan yahay xisbiga Wadani ayaa yidhi sida tan.
Dhintay baynu xusayna. Qofka bini aadamka ah haddii tacsi la joogo, haddii geeri la joogo, haddii magal aroos la joogo, dee erey walba iyo ka hadal walba maqaan buu leeyahay. Laakiin saaxiibkayga halkan ka hadlay, innagoo tacsi iyo nin dhintay xuskii u fadhina siyaasad dhex geliyey, horta waxay kutusaysaa qof walba garaadkiisa u hadlaaye halka ay kaga jirtabay runtii kutusaysaa. Markaa marxuum dhintay kudulyooyootankiisu sidiiqa waxaad ka faa'iidaysaa iyo siyaasad kaaga soo kordhaysaa horta midnimo ma jirto, taa ku darso. Ta labaad, waxa uu ku celceliyey oo uu runtii inta badan sheegaa, waxaa xasuustaa iminka Qadrasrimoba halkan ka heystay, ereyada heesteeda waxaa ku jiray 100% jeer wax la soo bandhigi karo caasha maxaa ahayd hebeley. Marka waxaan loo jeedaa xukuumadda halkan aad ka dhalaanaysay ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayay, 100% jeer wax la soo bandhigi karo waxqabadkeedu ka badan baa lagu leedahay. Taasna intaasana kufilan. Ta labaad ee aan xusaya waxa weeyaan, xusbiyaa la yahay, siyaasad baa lagu jira, saaxadduna waa furan tahay. Tartanka iyo dimuquraadiyada Somaliland waa waxay ku soo nabad iyo caanamaashay. Xusbigaas Sidiiq ka tirsan iyo waxaa ka cadhaysiiyey dhallinyarta siyaasadda jecel ee reer Somaliland oo madaxweynuhu ofarka uu bixiyey, jaanis baan siinayaa, xusbiyadiina waa furan yihiin, sharcigaana furay. Cadhada ka dhalatay waxba telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta ha kula meelaysanine, dadka siyaasadiina iyo waxa aad runtii aad ka iibinaysaan ka iibiyo fagaarayaasha kaalay oo galo kafuurka iska daayo, banan iska shirtaa timaadaan. Siyaasaddiina arrimaha dibadda iyo ta dhaqaalaha iyo ta arrimaha gudaha iyo ta waxbarashada banan iska shiris kaalay oo mujtamaca u soo bandhigo inaan doodno diyaar baan u nahay, horaynu u tartamnay oon idinka helay. Dadku inuu calameeyo waa ka dhargeen baan runtii iyadana aynu leenahay oo waynu ka dharagsannahay dadku in khidbadu ma ka daayaa.